Kulankan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo madax ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, ayaa lagu gorfeeyey xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland iyo sidii wadajir loogu gurman lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, iyadoo qorshe midaysan laga yeelanayo tallaabooyinka loogu gurmanayo ee wax lagu gaadhsiinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaanu tafaasiil ka bixiyey qodobada shirkan diiradda lagu saaray.
Ujeeddadan maanta isku yeedhna waxay ahayd laba arrimood yaa u muhiimsanaa: inaynu kolka hore ogaano ilaa imika waxay noo qabsoomay iyo hay-ad walba waxay qabatay, aan warbixin kala helno, iyo midda labaad oo ahayd, maadaama xaaladdu sii adkaatay, inaan loo baahan yahay in iskaashi ama wada socod in la sameeyo oo aan isbarbaryac badan dhicin, si dadkii baahnaa, ama ha u baahnadaan biyo ha u baahnaadaan, ama caafimaad ha u baahnaadaan, ama ha u baahnaadaan cunto ha u baahnaadaan, si isku mida loo wada gaadho oo baahidii maaragtay laga wada jawaabo. Waxaan ka wada tashanay sidii loo midayn lahaa gurmadkii loo midayn lahaa laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya, in gurmadkii heer qaran ee qaranka mas-uulka ahaa uu qarankuna hogaamiyo, guud ahaan gurmadkaa hogaamiyo, loo midayn lahaa gurmadkii hay'adaha iyo kii qaranku maaragtay uu bixinayey. Qaranku laba arrimood buu gacanta ku hayaa ama resourceka hayaa qaranku: waa ka isagu maaragtay cashuurta dowladda maaragtay ka bixinayo iyo ka uu dadkii uu soo mobilize gareeyey dibad iyo gudaba ka imanaya. Labada resource buu hayaa iyo wixii kale ka yimaada maaragtay dowladaha saaxiibada nahay. Intaaba waxaan rabnaa in meel keliya si loo mideeyo. Tii waan isla qaadan hay'adihii in la sameeyo tiim wada jira oo hawshaasi gurmadkaa degdega ah iyo xaaladaha sii xumaaday emergency-ga ah wadajir uga shaqeeya, oo la wada ogaado gobollada min galbeed ilaa bari, oo runtii maaragtay haba la kala daraada, haddana abaartii wada gaadhsan tahay maanta, si wada jir aan uga wada duulno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu geesta kale si qoto dheer uga xog warramay dadaalada iyo waxqabadka ay suurtogeliyeen guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo taakulooyinka kala duwan ee ay gaadhsiiyeen bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Waxaa ilaa hadda la qaybshay raashin gaadhaya 152,000 oo qoys. Waa markaan lagu darin inta yar hayadaha maarata wali kooban ee 1000-ka qoys iyo 2000 oo qoys iyo maarata hayadaha maarata u badan islaamiga ay bixiyaan lagu darin. 100,000 oo qoys baa u horreysay oo Turkigu keenay. 100,000 oo qoys waxay raashin sonkor iyo ahaa daqiiq. Waxaan ku kabnay bariiskii iyo saliidda iyo dowladdu ku kabtay iyo lacagtii qaaraanka ummadda laga ururshay lagu kabay. Waxaa ku soo raacay 22,000 oo qoys oo toos looga iibshay lacagta guddiga soo gashay. Waxaa ku jiray 30,000 oo qoys oo Sacuudiga nagu caawiyey. Laakiinse 100,000 ee qoys ee Turkiga nagu caawiyey, innagaa transportkeeni maca transportkii bixinay, oo iyagu waxay noo soo gaadhsiiyeen, de waan ugu mahadnaqaynaa, waxay noo soo gaadhsiiyeen marsada Berbera. Intaasoo kun oo qoys, 100,000 oo qoyso hore, 20,000 oo qoys waxay galeen gobolka Sool. Wixii dee gobolkii gobolladii ka hoos baxeen way ku jiraan. Saaxil 16,000 oo qoys baa yaa galay. Togdheer waxaa galay 22,000 oo qoys. Oodweyne oo kale 5,200 bay ka heshay. Gobolka Buuhoodle oo ilaa iyo Qorilugud ilaa Werwer maamulan 6,400 oo qoys. Gobolka Sanaag 27,000 oo isagaa gobolka inagu baaxad weyn ahaa, 27,300 oo qoys buu noqday. 11,000 oo qoys Badhanoo ka hoos baxday baa iyo tegeen. Maroodijeex oo gobolka soo markaa afartaa gobol laga yimaado ee abaarta la odhan karo way soo gaadhay, 12,000 oo qoys buu ka helay. 52,000 oo qoysa kale sidaa unbay haddana afartii gobol ee culaysku saarnaa ee bariga ayaa loo qaybshay. 52,000 oo qoysa kalena waxaa la iibshay afar booydood iyo guddiga taakuleynta abaaru ka iibsay lacagtii haysay. Waxa biyo lagu bixiyey, biyo keliya, lacag 1,200,000 kor dhaafsan.
Intaa barbar socdaa oo haydiina dhankooda ka wadaan dayactirkii ceelasha, caafimaadkii, balkii oo xoolahoo kale oo runtii taasi aad nagu ciriir noqday oo inta badan helitaankiisa yaraaday. 108 baabuur oo ay Gabiley ku deeqday, kharashkoodii waxaa bixisay guddiga taakuleynta abaaraha bixisay. Dadkii soo guurtadii ee beri ka soo guuray ee culayska xaggan la dul tegay gobollada Gabiley iyo Awdal, in laga dabageeyo maarata wixii laga dabageyn karayo, maacuun, dhar, dharkii dhaxanta, raashin. Waxaa nasiib darraa in dadka hadhiyo habeen u heegan hawshaasi ee culimo leh, ee ganacsata leh, ee mas-uuliyiin dowladda leh, ee dhibaatadaas damqayso, ee maalin walba maarata hawshaa u heegan, in dhaleecaynu dadkeena ay ka noqoto nasiib darro.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.